Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Burco maalintii maanta ahayd xaaladeedu qasnayd, islamarkaasina aad iyo aad ay uga dhaceen mudaharaado iyo sidoo kale rabshado ay iskaga hor yimaadeen booliiska iyo sidoo kale dadka deegaanka, ayaa habeenka caawa degan, islamarkaasna xaaladeedu ay dib u kala degan tahay, walow wadooyinka qaar tan iyo hadda ay u xidhan yihiin ciidamo hubaysan oo aan la garanayn meel ay ka amar qaataan. Booliiska Somaliland ayaa amar lagu siiyey inay ku jiraan xeryahooda, islamarkaasna aanay marnaba ka soo bixin. Dhanka kalena baabuurta militariga Somaliland ayaa gaafwareegaya qaybo ka tirsan wadooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Burco. Dhanka kale, tan iyo hadda waxaa xidhan saddex jid oo ka mid ah halbowlayaasha magaalada ugu waaweyn, kuwaasi ay ku gooyeen taayiro, dhagxan iyo sidoo kale biro waaweyn ay ku gooyeen dadkii mudaharaadiyey gelinkii hore iyo gelinkii dambeba maanta. Khasaare baaxad leh ayaa ka dhashay. Khasaaruhu intee buu leegyahay, tirada dhimashadu inta ay leeg tahay iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland warka ay ka soo saartay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa lagu xallin doonaa arrintan? Mudaharaadku maalinta berriya ma soo noqon doona mise waa la xallin doonaa? Ciidamada beesha Habar Jecle gudaha magaalada soo galay maxay ka qabanayaan? Xukuumadda Somaliland maxaa uga qorshaysan? Dhanka kale, daanta beesha Garxaajis ee magaalada degto oo laftarkeeda mudaharaado xoogan ka jiraan iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo lumisay codkii ugu tirada badnaa ee taageerada ugu badnayd ee gobolka Togdheer. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Xarunta gobolka Togdheer magaalada Burco ayaa la kowsatay hiirtii hore ee subaxnimadii saaka ahayd mudaharaadyo xoogan, kuwaasi oo lagaga hortegay laamaha booliiska iyo sidoo kale gobolka, islamarkaasina halkaasi ay la wareegeen dad mudaharaadayaala. Ciidamada booliiska ayaa ka war helay xarunta gobolka oo ay la wareegeen dad mudaharaadayaala, islamarkaasna ay muuqaala iskaga soo duubayaan gudaha degmada ama xarunta laga maamulo gobolka, halkaasi ay guud ahaanba ka saareen shaqaalihii, qalabkii yaalay iyo sidoo kale baabuurtii taallay ayaa dab la qabadsiiyey. Waxaana muuqaala iskaga soo duubayay dhalinyaro dusha sare ee guriga dabaqaa saaran, islamarkaasna xarunta madaxtooyada gobolka gudaheeda muuqaala iskaga soo duubaya. Dhanka kale, inta u dhaxaysa meesha loo yaqaano Howlaha Guud iyo eriboorka ayaa waxaa la suray dab, waxaana halkaasi lagu gubay laba baabuur oo ay lahaayeen laanta cashuuraha ee Somaliland, islamarkaasna waxaa dab suray dad shacab oo halkaas ku qabtay. Dhanka kale, gaadhi Cabdibilaa oo ay lahaayeen booliiska Somaliland ayaa lagala degay booliiskii saaraa. Intaasi kadibna waxaa suurto gashay dadka shacabka ah inay gubaan. Booliiska Somaliland ayaa isku dayay dhowr jeer inay dadkan kala didiyaan, waxaana u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa, walow ay guud ahaanba dadku kala tegi waayeen, tirada booliiska iyo dadkuna ay kala bateen. Ugu dambeyntii halkaa waxaa soo gaadhay taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Togdheer, islamarkaasina wuxuu halkaasi kula hadlay dadka shacabka, waxaanu u sheegay inay arrinta wax ka bedeli doonaan, aanay jirin haba yaraatee maxaabiis lasii dayn doono. Ugu dambeyntii mudaharaadku dib ayuu bilowday, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho gaadhaysa afar qof, halka toddoba qof oo kalena ay dhaawac yihiin. Dhanka kalena tan iyo hadda ay soo kordhayaan dhimashada iyo dhaawaca labada daamoodba ay gaadhsiiyeen laamaha boolisku. Dhanka kale, ciidamada booliiska ayaa waxaa jira tiro dhaawaca, walow aanay jirin warar rasmiya oo sheegaya dhimasho, balse waxay sheegayeen wararka qaar in booliiska laftarkiisa ay soo gaadheen tiro dhimashaha oo soo gaadhay ciidamada booliiska. Khasaaraha intan leeg ayaa ahaa mid aan la filaynin, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan ama isbuucyadii ama bishii ugu dambeysay la kulmaysay fashilo israacraacaya oo kala dambeeya ayaad moodaa xilliga inay ka qayb tahay. Kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay burburisay ciidamadii beelaha ee G36 iyo SSB, ayay xilligan isku dayday inay qaado tallaabooyin ah guud ahaanba inay ooda ka qaado maxaabiista laga hayo SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku xidhan xabsiyada Mandheera iyo sidoo kale Hargeysa. Sii deynta maxaabiista ayaa daba socotay wadahadallo hoose oo dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi ay isku raaceen in la baabi'iyo ciidamada madaniga, intaasi kadibna wadahadal ay la geli doonaan. Dhanka kalena ay maxaabiista waxay hayaan shuruud la'aan kusii daayeen, iyaguna ay shuruud la'aan kusii dayn doonaan tirada maxaabiista ay hayaan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal oo la hadlayay warbaahinta isbuucii lasoo dhaafay ayaa dhankiisa isaguna sheegay in ay sii dayn doonaan maxaabiista ay hayaan shuruud la'aan oo aan gorgorta lala gelin reer Laascaanood ama dad ka soo jeeda gobolka Sool, dhankooda la rajaynayo inay soo dayn doonaan. Haddaba sarkaalka hadalhaynta badan dhaliyey ee xilligan ay ku hayaan SSC Khaatumo gacanta, oo ah taliyihii qeybta 12aad ee ciidamada militariga Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa xilligan wuxuu ku jiraa mid ka mid ah xabsiyada magaalada Laascaanood, waana ka xilligan ay ka dhalatay.
Hadalhaynta faraha badan leh ee sababtay inay mudaharaadada ay ka dhacaan, maadaama ay Somaliland sii daynayso maxaabiistana aan isaga la hubin in laga soo dayn doono xabsiga beesha uu ka soo jeedo, ayaa mudaharaadka bilowday. Intaasi kadibna waxaa dhacay rabshadahan xooggan ee ka dhashay in magaalada Burco ay gilgilaan. Dhanka isimada dhaqanka ee gobolka Sool waxay sheegeen, sida ay u soo sheegeen odayaasha dhaqanka ee dhanka gobolka Togdheer, inaanay wax shuruuda ku xidhi doonin maxaabiista hayaan ee guud ahaanba ay sii dayn doonaan, dhankoodna ay soo daayaan, colaadana intaas lagu soo afjaro, Somalilandna ay ka samirto guud ahaanba gobolka Sool, SSC Khaatumana ay ka samri doonto gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa waxay gacanta si buuxda ugu dhigtay gobolka Sanaag, halka SSC Khaatumana ay gacanta ku hayso 85% gobolka Sool, oo ah inta ay degto beesha Dhulbaante, islamarkaasna xilligan ay noqon doonto in labada magaalo iyo labada gobolba sidaasi loo qaybsado oo Somaliland ay ka tagto islamarkaasna ay ka hadho SSC Khaatumo. Inkastoo ay jiraan wadahadallo hoose oo dhex maray Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo ay isku raaceen sidii SSC Khaatumo ay meesha uga saari lahaayeen, kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni arkay in xarunta gobolka Sool ee Laascaanood xilligan ay u noqotay xarun bahalagaleena, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay uga dhigatay xarun, sidoo kalena halkaasi uu gaadhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaasi oo si weyn uga cadhooday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, walow ciidamada maamul goboleedka Puntland xoogoodii ay ku sugan yihiin gobolka Sool, isla markaasna ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Puntland ay iska hor fadhiyaan deegaanada Salinta, Guumays, Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca soodinta xilligan SSC Khaatumo iyo Somaliland ay wadaagaan. Si kastay ahaataba, xilligan rabshadaha isxixiga ee ka dhacaya gobolka Togdheer waa kuwa salka ku haya maxaabiista ku xidhan xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, kuwaasio tan iyo hadda aan la garanay. Hadalhaynta iyo sidoo kale waxay soo bilaabantay arrintani xilligii lasii daayey labadii sarkaal ee laga hayay maamul goboleedka Puntland ee kale ahaa Aarsade iyo sidoo kale Cabdimudalib, kuwaasi oo lagu bedeshay 11, 16 maxaabiisa oo ku xidhnaa gudaha magaalada Garowe, kuwaasi oo isdhaafsadeen Somaliland iyo Puntland. Haddaba dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan laga soo saaray buuggii ahaa duudsiga beesha Subeerwal ayaa xilligan haddana qaadanaysa mar labaad qodax kaloo ay ka qaadanayso beelaha gobolada bariga Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer dega ee Garxaajis iyo sidoo kale Habar Jeclo, islamarkaasna waxaad moodaa xilligan inay luminayso codkii iyo sidoo kale taageerada ugu badnayd ay ka haysatay gobolada, iyadoo guud ahaanba soo lumisay taageerada qaybo ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale Maroodijeex. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo mid curdin oo xilligan bilowday muddadii ugu horreysay ama dhammaysatay 100-kii casho ugu horreeyay, waxqabadka ay ku faanaysaana wuxuu ahaa burburinta ciidamada madaniga ay u arkaanba beelaha qaar qodax iyo sidoo kale dhibaato ku taagan, maadaama tan iyo hadda dowladdu aanay ammaankooda sugin deegaanadii ay ka soo saartay madaniga oo ay halis u yihiin inay gacanta u galaan ciidamada isku raran ee maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo. Si kastay ahaataba, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro caawa waxaa laga sugaya inay war rasmiya ka soo saarta arrintan oo shacabka niyadoo qaboojiya, islamarkaasna ay u sheegto inay u maqan tahay iyo inay ka maqan tahay. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasay nageegin. Tan iyo kulanti dambe, ammaanaha Allah, isma dhaafno.